Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dhintay wiilkii dhallinyarada ahaa ee reer Urdun ee la baxay Maliku Jamaal Urdun. Somaliland waxay sala soo aaseen madaxweynihii hore, maantana waxaa lagu dhawaaqay madaxweynaha cusub. Bedel khayr qabaana Ilaahay ugu bedelay ba reer Somaliland. Dhimashadii Siinaayo wallahi faraj bay Somaliland u noqoto. Marka Ilaahow bedel khayr qaba nasii markay lahaayeen, meel cidlaa kuma dhicin ducadaas, Ilaahay waa u aqbalay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha barakaysan. Dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadla biidni illaahi. Maalmahani waanu kala maqnayn yara xoogaa, waa iska caajisay, waa iska xanuunsaday sida idiin muuqataba ishaas. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, baa nabar ka soo baxay. Maanta waa maalmaha ugu fiicanahay, baryihii lasoo dhaafo dhan yara saasaa la tuujiyey, imtixaan yaraa maray. Alxamdulilah, haddana waa fiicanahay, maasha Allah. Bini aadamku waa iska daciif, maalinta uu xanuunsado waa ka liitaa wax walba, laakiin maalintuu caafimaad qabo waa kibraya, waa faanaya. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilahay baa mahadle. Maanta maalintii ugu fiicnayd way aan joogo. Hambalya halkaan uga diraya reer Somaliland doorashada ay doorteen iyo go-aanka ay qaateen inay isbeddel fiican sameeyaan oo ku saabsan inay doortaan Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland. Waxaana ugu baryayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu guul adduunya iyo guul aakhira uu siiyo. Waxaan Ilaahay kaloo uga baryayaa insha Allahu tacaala asxaab wanaagsan oo talo wanaagsan siiya in Ilaahay siiyo. Hambalya in leeyahay hambalyo. Waxaana tusteen haddaynu Soomaalida kala nahay isbeddel in la samayn karo. Waxaana tusteen kursiga in laisku adkeeyo dhibaatada ay leedahay, ooba Soomaaliyaba saas ka dhigtayba Soomaaliyadii kale. Marka waa idinkugu hambalyeynayaa, ilbaxnimaa samayseen, wax aan la filayn baad samayseen, wax aan lagu riyoonba xataa samayseen. Gaal iyo muslim baa la cajabsan waxaad samayseen. Waxaad ku ciilbaxdeen codkiinii, waxaad ku ciilbaxdeen anagoo isdilin, iscaayin, iscayrsan, qabyaaladayn, balaayo kala samayn. Codkiinii nin walba midku rabo ugu riday. Xisbiyadiina idin matali lahaa siyaasaddana waa soo saarateen, madaxweynihiinina waad soo saarateen. Codkiina aad ku ciilbaxteen, waxaad dareenteen khatar in lagu jiro. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala meesha ay maanta Somaliland joogto meel ka fiican inuu gaarsiiyo. Allah u kaalmeeyo, xilkan aan ku asturo. Hambalyaaneen lahay, waanu ducaynaynaa. Islaaxin iyo hagaajin iyo cadaalad iyo horusocod iyo isku dumid iyo wanaag inuu horkici doonaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala reer Somaliland. Sababtu waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro waxaan isleeyahay nin intaasoo dhan ka bixi kara waaye. Waa siyaasi aqoon leh, waa siyaasi aan inta badan ciidamo iyo howlaheeda soo marin, laakiin xagga shibilka u badnaa. Ninkaasaana hogaanka inta badan ku fiican. Cabdiraxmaan Ciro waxaan isleeyahay wuxuu yimid Somaliland oo dee dadkiiba dee iskhilaafeen. Waxaad arkaysaa nin iyo seedigiis oo isu jawaabaya, nin iyo sodogiis oo isu jawaabaya, dadkii aan kala xishoon, odayaashii waaweynaa oo qabyaalad ku hadlay, dadkii oo iscayrsanaya dhinacyo kala duwan, dagaalla ay deegaamada ka jiraan, mid baa buurta fuulay, mid baa xagga aaday, mid baa yacni khilaafaad aada oga naxay oo Ilaahay inuu isbeddel soo afjara arrintaas uu keeno aan ugu ducaynaya. Intaas baa Ilaahay keena sidaan isleeyahay insha Allahu tacaala. Qabyaaladii iyo iskhilaafkii iyo dagaaladii Sool waadinkii wixii hore ka taagnaa iyo meelo kaleba. Marka nin islaaxin doona oo walaalahaas isku dhiigga iyo isku deegaanka iyo isku dadka iyo isku dhaqanka iyo isku dhiigga ah insha Allahu tacaala. Marka shaqo badan baa u taalla. Ilaahay waxaan rajeynayna inuu Ilaahay u kaalmeeyo, inuu Ilaahay u kaalmeeyo addoonkiisaas. Somaliland oo guulaysata, dadkeedoo guulaysta, waa anigoo guulaystay, Soomaaliya guulaysatay, Soomaalida dhan guulaysata waay. Hadday iyagu fashilmaan, hadday iyagu annagoo dhan baa fashilmay. Marka waan ugu ducaynaynaa ammaankooda iyo deganaashooda Allah u siyaadiyo, Ilaahayna ha gaarsiiyo meeshay rajaynayaan. Allahuma aamiin. Hambalyo, hambalyo. Wallahi waxaad samayseen wax lala cajabay, lala cajabay. Hadda waxaa la leeyahay Ciro ii geeye, Ciro ii geeye, Ciro ii geeya. Maanta taagan, maanta waxaa shidan Ciro ii geeye, Ciro ii geeye. Marka nabadii iyo farxaddii baa soo muuqataa isleeyahay, waayo nin ku habboon baa yimid, rugcadaa ah, waayo araga, khibrad u dhimanayn, tijaabo u dhimanayn, khaladaadkii hore wax ka garanaya, wixii hore wax ka fahamsan, xaaladda qiyaasay. Shacabkiina waxay dhaheen maya, maanta waxaana badbaadin kara waa Ciro, isagaa marka ay ugu shubeen. Marka aad baad u mahadsantihiin, waa idinkugu hambalyeynaya. Khayr Allah idinkaga dhigo insha Allahu tacaala. Somaliland waxay sala soo aaseen madaxweynihii hore Silaayo, maantana waxaa lagu dhawaaqay madaxweynaha cusub. Marka dadka dhan Ilaahay faraj uga dhigaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Allaha u naxariisto Silaayo, Allaha u kaalmeeyo Ciro, u kaalmeeyo inuu horumar fiican iyo baraara gaarsiiyo dadkiisa iyo dalkiisa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, Allaha u naxariisto wiilkii dhallinyarada ahaa ee la baxay Maliku Jamaal al Urdun ee aada wada garanaysaan, aan hore uga hadalnay, ee dadka muslimiinta oo dhan iyo caalamka oo dhan in badan oo ka mid ah xaaladiisa ay ka naxeen oo la tacaadufeen, ee nin aada u qurux badnaa markii hore, quruxdana ku faani jiray, soo bandhigi jiray har iyo habeen, yacni aada ugu faani jiray quruxdiisa. Xaaladiisa ay isbedeshay si yacni la yaab leh hal sano oo xanuunka kasarka ee xun oo colosha uu ku dhacay. Shalaa lasoo aasay, asagana waa dhintay.
Allaha u naxariisto. Ilaahayna waxaan idinkaga baryayaa xanuunadaas iyo kuwa la midkaa inuusan Ilaahay idinku imtixaamin. Waxaase tale idiin siinaya, walaalayaal, waxa Ilaahay idin siiyey ee wanaagga ah ha soo bandhigina, hana ku faaninina. Waxa ay sheegeen walaalihiis iyo qoyskiisii iyo asxaabtiisi iyo dadkii ka agdhowaa, wixii ugu weynaa ka qowmameynayey Ayman Alcali waxay ahayd inuu baraha bulshada isku soo bandhigay isagoo isku faanaya oo quruxdiisa ku faanaya. Wixii ugu weynaa ee uu ka qoomameeyo sida la tilmaamay. Ilaahay ha u naxariista, isagana waa dhintay, waa geeriyooday, xanuunkii baa dilay. Cibraa kugu sugan marka, ha faanin nimcooyinka Ilaahay ku siiya, ha ku faanin. Adkaarta iyo wardiga ha ka tegin, Ilaahay xus. Qurux kastood haysatid adduunyo weeye. Maanta haddii kan lagu yimid, shala kaa lagu yimid, berrin ayaa lagu imaanaya, ma adiga mise qof kale kala garan maysid. Adduunya waa qariib, nolosheedu waa qariib. Maxaad uga badbaadaysaa? Dikriga iyo qur-aanka iyo xirsixirka inaad iska dabawadid waay. Waa difaacaha ugu weyn ee maanta la haysto. Ishii baa badatay, xasadkii baa batay, caalamka dhan maanta waa qariib, waa laisxasdaya, waxba laysuma ogola. Marka ha ku faanin quruxdaada, quruxdaada ha ku haddiiba qurux Ilaahay ku siiyey, qof walba Ilaahay baa qurxiyey oo qof walba qurux u haystaa. Laakiin haddaad aaminsan tahay inaad qurux dadka kale dheer tahay, ha ku faanin, hana soo bandhigin, hana ku jisaarin Allihii ku siiyey. Oo waxaad tidhahdaa: "Ilaahw, dhaqankaygana hagaaji saad suuradaydaba u hagaajisay." Sidaasaa lagaa rabaa ee lagaama rabaa inaad ku faantay maanta o dhan tirahdid: "Maya, maya, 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 ciiga qurux badan ma jirto, ciidiga style qurux badan ma jirto." Jirkaada soo bandhigtay, murqayahaada soo bandhigtay, xagga aad ku faantid. Waxaana hal mar bay isbedelaysaa adduunyadan. Adduunyadan waa kafan yar oo lagu geliyey baad kala tegaysaa bas, oo qabri lagu geliyo, ciiddu ku cunayso, dixirigu ku cunayo, jirkaadu dhammaanayo baad u dambaysaa. Si kastoo qurux u leedahay, si kastoo xoolo u leedahay, si kastoo wax kasta aad u tahay, halkaasaa lagu gelinaya oo jiifanaysaa. Adiga camalkaadii wey, camalkaadii hadduu xumaa iyo hadduu wanaagsanaa, adiga camalkaadaa markaasi ismudan. Camalkaada hagaaji. Marka addoommaha Ilaahay ha dulmin, addoommaha Ilaahay ha ku xadgudbin, addoommaha Ilaahay xaqooda ha qaadan, cirdigooda u nabadgeli, maalkooda u nabadgeli, dhiigooda u nabadgeli, dadnimadooda u nabadgeli. Taasaa lagaa rabaa. Adduunkan inaad ka tagtaa la rabaa adoo beri ah, nadiifa. Qof kasta waa dhimanaya, kansar u dhimo, kar u dhimo, xabad u dhimo, belo kale ha ku disho, imtixaan kale u dhimo. Mowdku waa hal mid, asbaabtiisa baa kala duwanaatay. Qof walba waa dhimanaya, dhimashadu ceeb la yaab ma lahan. Laakiin maxaa ku dhimatay, walaal? Maxaa ka tagtay? Maxaa kaa horay? Muxuu Ilaahay kaa qoray oo gadaashaa la samayn doonaa oo ajar kaaga socon karaa? Muxuu Ilaahay kaa qoray oo gadaashaa la samaynaya oo dembi kaaga qoraya? Maxaa Ilaahay kaa qoray oo godka kaaga horeeya oo Ilaahay kugu waasicinaya? Muxuu Ilaahay kaa qoray oo godka kaaga horeeya oo godka lagu cadaabi karaa? Ma inaad ka fikirtaa marka? Ayman Allah u naxariisto, madaxweyne Siinaayana Allah u naxariisto, intii muslime dhimata Allah u naxariisto, waalidkana Allah u naxariisto. Ilaahay annagana nama fitneeyo. Ilaahay bedel khayr qaba dadkooda ha ugu bedelo, bedel khayr qabaana Ilaahay ugu bedelay ba reer Somaliland. Dhimashadii Siinaayo wallahi faraj bay Somaliland u noqotay. Shalaa la aasay, maantana ciraa lagu dhawaaqay. Fiir isbedelka, faraj bay noqotay. Marka Ilaahow bedel khayr qaba nasii markay lahaayeen, meel cidlaa kuma dhicin ducadaas, Ilaahay waa u aqbalay. Marka waddankiina iyo dadkiina ilaalsada, walaalayaal, ka shaqeeya wadajirkiina oo qabyaaladan iyo qurunkaan iyo waxaan laga hadlayay ha dhammaato. Ninbaa hadda kahor wuxuu yidhi: "Ma jiro beled faqiira, dal faqiira ma jiro." Laakiin wuxuu yidhi waxaa jira, uu dhahay, dal ay niman fashilmay maamulayaan, dadkii saasa faqiira ku noqday. Nidaamka iyo maamulka weeye waxa faqriga iyo qaniga keena ee dhulka ma ahan. Hadduu nidaamku fiican yahay, dhulka dhagaxabaa beer laga samayn karaa, soo ma ogeydiin? Marka nidaamka wey wax walba. Marka nidaamka Allah dhammaanteen noo hagaajiyo. Wakaas Muqdisho anaga waa la daala dhacayna, weli waa rafanayna, laakiin adinka alxamdulilah waad waxa inaan ku dayano mudan baad samayseen. Doorasho halkaas sanduuqanta lasoo dhigay laleeyahay xisbiga aragti dooro, xor, cid ku khasbaysa ma jirto, cid ku jaajuubaysa ma jirto, midkay dadku jeclaayeen bay doorteen. Marka madaxweynahaasna waxaan leeyahay cusub ee Somaliland, dadku saasay kuu jeclaadeen, Soomaaliya o dhan baa ku jeclaatay, kuu soo hambalyeysay, kuu soo ducaysay. Si dhab ah ducadaas iyo hambalyadaa u qaad, dadkaada horumar u jihe iyo wadajir kaaga daydaan, ay kaaga maseyraan inta kale ee Soomaaliya. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan jeclaystay, walaalayaal, inaan ka hadlo, anoo haddana ishaydu si tahay oo xoogaaba iftiinku idhibayo baan jeclaystay inaan hambalyada kala daahayn walaalaheen. Aad baan ugu farxay doorashadaas. Hore u socda. Baaraka Allahu fiikum.